Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, akhyaarta sharafta leh. Welcome, welcome. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa galabgaab jimce ah, jimca mubaarak. Soo dhawaada, welcome. Haye, amuurta kheyr Allaha ka dhigo, sharaf la shaqadii Alla ku badiyaa layiri. Haddaan dhex dabaalanaynaa dan adduunyo oo dhan. Marka hore waxaan gelaynaa programkeenii Dabiib iyo Dadaal ee private-ka ah. Kabacdi isku imaan doonaa gabdho. Waa fadhiya, si fiicana u fadhiya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Intaanan programka caawa aan daadaheynaya aanan guda gelin, salaan kabacdi, jimcaha iyo salaanteeda kabacdi, jimca mubaarak oo guuri oo guuri oo guuri ya maasha Allah. 8000 oo clip aan gadaal iska marinay. Ha kuu dheeraato, ha kuu gaabnaato, 8000, very nice. Ya waa dadaalnay mitid, maasha Allah. Oo guuriyada daraaddeed waxaan idiin sameeyey gabdhaha danaynaya Dabiib iyo Dadaal. Haddaa kusoo gaartaan weekendkan qiimo dhimis, haddaa kusoo gaartaan waa, haddii kalena no problem, wixii calafaa la cunaa kabiib. Soo dhawaada walaalaha sida tooska ii dhageysto ee channelka fadhiyo. Waa idin salaamaa dhammaantiin, insha Allahu kheyr. Adinka gadaala idiin celina maadaama howshiina ay yaro dheer tahay. Cashiraan sii daynaya ilaa xalay ugu baaqday, habeen hore ugu baaqday, habeen kore ugu baaqday. Marka reer dabiibna waxa waa waxay iska jecel yihiin wax fresh ah, inkastoo faraqa u buuxo, haddana waxay iska jecel yihiin fresh. Soo dhawaada, welcome. Caawa waxaan wadaa program aada u culus, dhiirigelinta dhegeysta, Ilaahay la kaashada, cindigiina la kaashada, adduunyadiina waatanaay tuba kasoo taagta. Howlo badanaan dhexgelaynaa, ha ka nixinina. Waxyaabaha qaarkood waxaa layidhi god iyo nin loo wada lama kala qari karo. So waa iska caadi, waa wax jiro, waa wax dhaco. Laga yaabay inaad siday tahay loo fahansanayn qofkii u kici lahaa iyo qofkii faraha ka qaadi lahaaba dan waydi kaasa. Soo dhawaada, welcome. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ilaa iyo 2016 aan soo jiitamaynay, wax badanna meeshaan laga faa'iiday. Tala tusaale nafaqo sida qaybta hoose weliba badideeda ay tahay. Intana talooyin badan ayaa la talawaatii. Ilaahay Allah idiin barakeeyo, saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan wixii aan idinkula taliyo caafimaadkiina talawaatii Ilaahay fiiriya, okay? Waxyaabaha qaar oon ka hadlaa laga yaaba ina adiga ahayn, laakiin gabar walaale ee tahay ama qof kale uu yahay, ama inaa istiraadid allayaa u sheega maamada oon aanba dul istaago ama aan soo dhaweeyo. Waayo waxaan ka hadlaa waa dhoodhoojinta, dhiirigelinta caafimaadka dumarka. Wax badanaa xoogaa inaga qaldanaado, qaas ahaan markay nolosha noqoto hidihoobaley dan adduunyo waa lays iloobaa, waa la simbiraxadaa, seelyeelahee adduunyo waaye iyadoo ku gaarta la arkay mugdo ya. Marka soo dhawaada. Masajo badanaa idinkaga soo jawaabay intii aanu jawaabay, intii aan haleeli waayey ama aynan ahayn dadka aanu jawaabi karo, sida dadka qoraalka ku shaqaysanayo ama wicidda la taagan. Saaxiibayaalow, ka raali ahaada arrinkaas, waxba kama qaban karo. Si kasta haddaa idin dhaw wicidda iga daaya ama qoraalka, dad baa daba socda intaas, marka waxba kama qaban kari dadkaas. Waa xaal adduunyaa saas ka noqday. Marka iga raali ahaada, kheyr Allah idsiiyo. Fartiin qofkii reebtay salaan leh, barasho leh, xaaladeeda gabadhii ka hadlaysay rabto inay programka Dabiibi Dadaal ka mid noqoto, welcome, waa kuu soo jawaabay. Walaalaha ballanta rabay ama usoo tabaabshaysanayay, ka faa'iidaysta weekendkan qiimo dhimista aan celebration ka sameynayno 8000 oo video ilaa 2016 soo socotay waan gadaal iska marinay. Sideeda sideedeeda kale nabad Allah nagu gaarsiiyo, aamiin. Meesha waa meel dhegeysi, waa meel waano, waa meel saaxiib. Waxyaabo badan ee gabdhaha igala sheekaystaan caafimaadkooda quseeyo, badi guul ay ka gaareen maadaama ay micnihii fahmeen, laakiin howlaa ku jirto, marnaba howl la-aan ma aha. Duca dabadeed tacabaa galaayo, waxaan lagu tacbina ma la helo. Horaa waxaa loo yiri beer ninkii beerto yaa ama tacbado, Soomaali tacbay u taqaanaaye, baa miraheeda gurto. Marka waxaadan u kicin dama la helaayo. Marka waxaan loo sabrina lama helaa la dhahay. Sabraa sadkiisa helo, sad kheyr qaba Allah idin siiyo. Mararka qaarkood waxaa dhacdo in xoogaa dhaqaalaha dadka ciilo, okay, ama dadka qaarkood dabeecadda xataa way ciishaa, maadaama meesha meel dhiirigelin tahay. Waxyaabo badanaa dabcan fahansantihiin already.
Qasab cidna qofna kuma laha, laakiin dabcan dadka qaarkood tala ma qaadanayaan. Meesha meel dhegeysi waayo, meel talo waayo, talo waa tii Ilaahay, waana meel adiga maxaa xalkaagu yahay. Qasab maaha waxa problem laga hadlaa dhan inaa haysatid. Hal ka mid a haddaa haysatid, nin walba tiisaa cusleysaa la dhahay. So waa inaad dantaada taqaanaa. Midda kale, Allahana garasiiya danteene, haweenka iyo ragga isku mid ma aha. Jir haween waa gacan ku haynay tir Soomaali. Gacan ku hayntii marka maaha cunno fiican leh cun gabar yahay xilli go-an. Gacan ku hayntii waxaa ah yaan lagu damqin. Marka nala damqo waxaa imaada dhibaatooyin, murugo, walwal, walbahaar, cabsi, xanaaq, inaad dudo, inaad calool guuxdo, inaad dabeecadaadii macaaneed ee Ilaahay ku siiba xataa la qaso ay bedelanto. Dadka qaaree hadda nervouska ah waa laga soo dhibay, waa la dhibay, waa la dhibay, limitkay gaareen. Marka dhiirigelinta dhegeyso. Haddaa aragto adoo kuleylkii ka batay, sometimes maaha waxaa u dhalatay, waa sidii lagu riixay meesha u dambeysaa mare ah. Taas waay dadka qaarkood xataa waxa u roon iyo waxa u daran ma kala kasaayaan, isku roon ma noqon karaan, nasa ma yaqaanaan. I mean, noloshii dhan waxay noqotay haad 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 haad, ama mas-uuliyad kaa tan weynaa lagu saaray. Hadda haddii gaariga loo yaqaano ama gaadiidka loo yaqaano bajaaj dhagaxyo lagu raro, lagu raro, lagu raro, intii hal qol lagu dhiso camal laysku dayo in lagu raro, ma qaadi kartaa? Way la bariiqaneen. Laakiin baabuur iska rogaa oo dhagax inuu qaado loogu talagalay, wax yaroo hal qol intii lagu dhisa haddii la saaro, wuu la laafyoonaa, maba laga dhex dareemaya, waba ku dhex dhaceebo, dhex bartankaa laga dhigi karaa, sax? Because gaarigu waa gaari weyn, Ilaaha weyna waaxida, biro adag, cago waaweyn, rar loogu talagalay iyo rakaab, okay, heavy duty aa loogu talagalay, wax culusaa loogu talagalay. Maskaxda biniaadankana waa saas. Farxaddii, kalsoonidii, dhiirigelintii, fahmadii, wax badan oo kheyraado laysku geegeeyey ayay ku shaqayn kartaa. Laakiin marka qofka la dhibo, la dhibo, la dhibo, dhinacii kale iyo da'diina socoto, dhinacii kale nafaqa darradiina socoto, dhinacii kale wixiiba markay isku wada yimaadaan, gabdhaha qaar waxay dhahaan waa ololooyaa. Like, ma aha olol oo inaan jiko kasoo baxay camal ama aan kasoo baxay kitchenka. It's just olol waxaa ahaaya degdeg ah, nervous ah, xanaaq ah, walwal aanan garanayn xataa saa u dhaho exactly waxaasaa iga qaldan. Ani waa idinla fahmi karaa because waa idinkala shaqeeyaa, waa ii sheegatiin, waxbaa idinka fahansiiyaa, kolkooliska naftaada xoogaa kaa tusaa inta iga qaadato iyo inta wax fahmi karto. Sometimes iyadoo lagu dhahaa waxaanaa kuu daran, waxaanaa kuu daran, bay dadka qaadanaynin. Problemkaas ku furan darteed waxa u roon xataa waa ka lumaa dadka qaar. Marka dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waana meel dhageysi. Welcome aa idin leeyahay. Waxaana ku faraxsanahay inaan dhiirigelin badan oo kumanaan ah haysataan oo mid marba mid ah ku tuuri kartid. Intaad dhegaysanaysid hal kelmad haddaa ka dhex fahantid, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Raalli ahaada, waxaan leeyahay xabeeb marka igu qaata. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhig, Allah nooga dhiga dhammaan. Marka hadday qofu dareemo inuu nervous yahay, xataa gabdhaha qaar waxaan ku arkay ama ayaguba isku arkeen ii sheegeen, hadalkaa dhibo, hadalaa ka buuxo, wuu ka dhex guuxayaa, laakiin ma isku dhufanayaan hadalkii. Saas waxay yihiin, saas waxay yihiin, saas waxay ma dhihi karaan. Walaa dhakhtarayna dhihi karin, walaa nin qabayna dhihi karin, walaa walaasheedii walaalkeedayna dhihi karin, ehelkeeda u sheegan karin. Markaasoo kale waxaa idin dhahaa Ilaahay u sheego, salaatuleylkaada usoo kac, anytime aad xoogaa kurbooto ama aad buuxsanto tasbiixso, Ilaahay bari, ismogeysii adduunka iyo culaabaheeda. Sometimes dadka qaar waa laga soo galdarnaaday, waa laga soo naxsaday, waa lasoo niyad jebiyey, I mean, waa lagu soo galdarooday. Dadka qaarkood abaal badan ay dhigteen. Waa tii la yiri abaal qof gale waa la arkay, laakiin qof guda waa la waayay. Marka waxaa lagu noqday jazaar. Xanuunka jazaarkana jazaarka basaa og, Ilaaha oge. Qofka lagu jasaaro dhowr maroo isweydiina, like how, why, sabab maxay ku dhacday? Qof wax kaa fahansiin karana male. Marka dhiirigelinta intaa dhegaysanaysaan Ku qalbi diirsada, Ilaahay u xamdiya, Ilaahay u shukriya. Waxa dhibaato laga hadlaa o dhan haddayna idi haysan, qayb ka mida hadday jirtana Allaha inoo qafiifiyo oo guuriya idin leeyahay. Fadlan, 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 intiinii rabtay inay dabiibka ka faa'iidaysato soo rooro insha Allah, maadaama qiimo dhimis idiin sameeyey. Waana idin salaamayaa. 8,000-na qaybta hoose taallaa, maasha Allah idin leeyahay. Sideedda sideedeeda kalena Ilaahay nabad hanagu gaarsiiyo. Haye, cashiradii aan indhaha xalay waa sii daynaya oo aanan sii daynon ka seexday baan rabaa inaan caawa sii dayo fiidnimadaani. Soo dhawaada, welcome dhammaantiin, waa idin salaamaya. Oo guuriyadaas walaashii rabta inay ka faa'iidaysatana videoga nambaradan kusoo share garee mid kamide. Waxaa tirahdaa ballanaa rabaa, qiimo dhimista ii sheeg. Hadday ku qanciso weekendka ayuu ku dhaafin, hadday ku dhaaftana dhib ma laha insha Allah. Sii dadaale ada, Ilaahayna bari, dadaal weliga Allaha, naftaada, naftaada, dantaada, farxadaada, wixii Ilaahay adig kugu talagalay, Ilaahay baa wax lehe, u dadaal. Okay, haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa fadhiyahay qolalka hoosena sii taga. Caawa definitely waa soo daadanaysaa. Haye, salaamu calaykum.